Halkani waa xarada qaxootiga Xagardheer, mid ka mid ah xaafadaha ku yaalla xarada oo lagu magacaabo Block K9 oo ka mid ah xaafadaha xarada qaxootiga ee Xagardheer. Qoyskan haatan aan la joogo waa mid ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool xarada qaxootiga Xagardheer. Labadan dhalinyaro aad u jeedaan waa laba dhalinyaro xanuunsan, muddo 3 sano ay xanuunsan yihiin. Hadda ka hor waxaad ka daawateen telefishinka SBTV sidan oo kaleeto bulshada muslimiinta waxay u qabteen. Sidaad u jeedaanba, haatan waxaan ku sugannahay mid ka mid ah hoyga markaasi ay ku degan yihiin xarada qaxootiga Xagardheer. Ilmahan markaasi waa ilmo xanuunsan oo curyaamo ah. Qoyskoodan waxa uu ku kooban yahay shan caruur iyo maal ayadoo markaasi oo garabkayga bidix fadhisa. Marka waxay codsanayaan bulshada muslimiinta ah, waxay ku codsanayaan in markaasi loo gargaaro shantan caruur oo markaasi laba caruur ah ka mid ah aad u jeedaan. Hooyadooda waxa ay geeriyootay 3 sano ka hor. Markii hooyadooda ay geeriyootay kadib, ayadooda ayaa markaasi gacanta ku haysay intaasoo sano. Wax markaasi taakuleen ah ma haysato. Caruurtan aabbaha u dhalay ee markaasi waa aabba iska danyar ah. Markii hore waxa uu ku shaqaysan jiray mid ka mid wuxuu ahaan jiray xamaalatada xaaladda qaxootiga Xagardheer. Sanadihii dambe xaaladda qaxootiga way isbedeshay, wax markaasi shaqooyin sidaas u badanna ma lahan. Taa marka waxay ka liftay in markaasi maamadani ay baahideeda ay usoo bandhigato telefishinka SBTV si ay markaasi bulshada muslimiinta ee ku nool daafaha dunida ay wax markaasi u qabtaan. Sida ujeedaan, waxaan ku fadhinaa joodire markaasi dhammaad ah oo markaasi dul saaran busto, isaga naftirkiis dhammaad ah. Guriga aan ku jirin naftirkiis waxaa waye guri markaasi bac saaran oo ma haystaan markaasi guri markaasi ay markaasi ku hoydaan. Waad la socotaan xaaladda qaxootiga, bulsho badan oo qaxooti ah halkan ku nool. Inta badan hay-adaha samafalka wax un kaafin karaan, balse nolosha dhabta markii markaasi hoos loo eego, waxaa markaasi ay isu waxaa loo baahan yahay muslimiinta inay markaasi gacan qabtaan qoyska markaasi danta yar. Mar markaasi maamadan ay la hadlaysay telefishinka SBTV ayaa waxaa hadaladeeda ka mid ahaa sidatan.
Kabo Jirmaa Nuur, waxaan ku codsanaynaa ilmo curyaan ee aan qaada karin, iska fafadhiyo, waa inaad ii heshiin. Haddii ii heli karin wax oo ka bacdina qur-aan aan ku saarto oon ka bacdi oogu dhaawdo yaan jecelahay. Saasaa inka codsan.
Ilmahan goormay curyaan noqdeen?
Ilmaha 3 sano curyaan waayey.
Aaway hooyadood?
Hooyadood waa dhimatay.
Meeqaa cunug we?
Shan cunug waaye.
Haye.
Ilmo oo rajay e, aabbahoodna shaqo fiican aan haysanin, shaqo aan haysanin oo aad iskaga dhibaysan oo wax jooradii iyo nacfi aan loogu gada aan rabo yaa inka codsadi.
Ugu dambayntii, bulshada muslimiinta ah ee ku nool daafaha dunida waxaa si naxariis leh looga codsanaya in markaasi qoyskan wixii markaasi ay awoodi karaan ay ugu soo gudbiyaan teleefanada shaashada ku qoran ama telefishinka SBTV. Waadna ku mahadsantihiin. Waa Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.